Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, arrimaha ku soo kordhay Somaliland, waxa aanu samaynay barnaamij ee talawadaag qaran oo aanu jaaliyadaha Somaliland ee qurbajoogga jaanis ku siinayno. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa jaaliyadda North America, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo iminka afar xubnood oo reer Maraykanihi ay khadka ku jiraan, aana jecelahay inay taladooda halkan ku soo dhiibtaan. Waa Faadumo, Ayaan, Maxamuud iyo Maxamed. Dhammaantiin marka ugu horraysa waa idin soo dhowaynayaa, waxaana jecelahay inaan ku bilaabo Maxamuud Xaaji Sahal Cartan. Soo dhowow.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamo Ubaxlow.
Calaykum assalaam.
Salaantana waa kaa qaaday adiga iyo dhammaanba bahda kugu xidhan Ubaxle 24 Media.
Ku soco.
Arrinta ugu muhiimsana maanta kuu soo wacnay waa wixii reactionkii inaga yimi cadowgeena aan awalba ogeyn oo hadda gaadhay meel aan lagaba hadli karin.
Waa gartay.
Wixii dhacay way dhaceen. Laascaanood waynu ka soo baxnay, aynu ka soo baxnee, ismaynaan dhiibin.
Xaqiiq.
Qorshaheenu wuxuu ahaa dal iyo dad ilaa xuduudda Somaliland inay dhisno.
Xaqiiq.
Dowladdii hore haba wixii doonay ha lagu dhalido, laakiin hadday joogi lahayd maanta nina kuma soo dhaceen inuu maanta Laascaanood yimaado.
Xaqiiq.
Calankii Soomaaliya sitaa yeelkeeda dhacday. Horta waxaan eeg, xukuumaddu may qabsan shaqadii laga filayey. Awalba xana way jireen, anugu xanaha ka daba tegi maayo. Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo waanu yaabanayn oo ciidamada la qaraminaya deg degay maxay ahaayeen? Waa baqdin Xamse lagu soo dhaweynayay, red carpet baa Xamse looga dhigayay.
Waa gartay.
Hubkaanu ku iibsanay geelayga iyo arigayga iyo riyahayaga iyo beeyadeyda ayaa Xamse red carpet looga soo dhigayo, iyo SSP rasaas furun baa la islahaa, waynaan garanaynin saanigayna tahay.
Waa gartay.
Marka nimayo, iminka waa aragtaan baarlamaankeeni maantuu hadlay, wiiggii hore inuu hadlay ahayd oo kahortaga sameeyo. Haddaba xukuumaddeenii maanta waad aragtaan hadda wax ficili ma jiro.
Waa run.
Aamuskaanayna ku meheriyey. War xitaa haddii hal xaba xuduudda laga ridaa, xuduudda dhaqdhaqaaq ka jira, dagaal baa xuduudda ka jirana caway haway. Wixii dhacay dhace. Maanta waxaan doonaya inaan baraarujiyo madaxweynahana. De waxaan malay iska qoslayaa de baytarigii la sheegaya ka dhacay. Ee maanta waxaan rabaa inaan shacabkayga la hadlo. Shacabka, governmentku, dowladdu waa shacabka. Shacabka reer Somaliland oo meelaad joogtaanba, maanta albaab baa inagu furmay. Albaabkaa maanta inagu furmay haddaynan isku duubni iyo dhaqdhaqaaq deg deg aynaan ka keenin, 10 albaab oo kaloo dambaa furmaya. Awalba tuhun baa jiray. Nimanka reer koonfureed ee dalka aan joogo ee la joogay Maraykanku, markaan la kaftamay hadda waxay ku yidhahdeen, war dowladda dada lacag baan gashanaya. Iyaga kalsoonida ku qaba aan ku qaban anigu ayay ku qabaan. Waxaana wax aynu arkaynay oo soo socday oo xan laga dhigaya bay ahayd, laakiin iminka waxaa timi oo nina aan ka qarsoonayn. Waxaa dadka laga dhaadhicinayey Puntland baa lagu xumaynaya. War anaga Puntland maxaana galay? Wayba taageertay Puntland, Jigjigaa laga taageeray odayaashida hadlayay. Xamse hadda kuwii Xamar joogay ee wasiirada ahaa iyo baarlamaanka la leeyahay maxaa uma weydiin? Dembi baa iyagii loo raacay. Haddaba ilmaadeeray, haddaba maanta wixii hore aan isku xamanaynay ina kala qaybinayay soo dhammaatay. Shacabow, haddaanay xukuumada jirin oo baarlamaan jirin oo guurti jirinin oo ninkii ciidamada qaranka iyo inagu hogaaminaya dalka difaaci lahaa aragtaana xilba ka saarayn, dee shacabow, waxaa idinku qabanaysaan sugaysaan baan garan lahay. Maanta hawsheenni bay taaganta, laba mid bay noo taaganta. Weliba nimanka dadka dalka jooga aad ula hadlaya. Anigu laba mid bay iga taagantay: inaad xuduudda wada tagtaan oo qorigiina wada qaadataan, iyo inaad madaxtooyada wada tagtaan oo halkaa ka mudaharaadaan. Labada wado ayaa inoo furan, wax kale ma jiro. Horaan rag nin horaan horu maahmaahay wuxuu yidhi, war libaaxyadiina ha dilina, yaan eyda cadowgeeda cunina.
Maanta Xamse halkaa inoo yimi, calanka Soomaaliya midnima la raadinaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa 10 albaab oo kalaa furmi doonee, ma ka hortagnaa reer Somalilandow, shacabkow? Maanta tala inooma taalo, labadaasaa inoo furan, waana ka baxaynahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamuud Xaaji Sahal Cartan. Waxaan filayaa inuu ku xigi doono Maxamed Gacare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan waa salaamaya ummadda reer Somaliland. Ubaxle Media on si gaara u salaamayo codkan naga warinaya. Ubaxle waxaan u saxayaa magaca Maxamuud Sahal Caraale weeyaan, magaca saddexaad. Waxaa anigoo kusii soconaya qodobkii aanu ka hadlinay ee uu odaygu noo bilaabay. Maanta arrinkan dhacay ee Somaliland ka dhacay runtii waxay noqotay rikoor cusub. Waxaan anigoo kelmadeedu laba qodob bay ku suntanaanaysaa, oo waa qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland si gaar aan dowladda Somaliland ula hadlayo, iyo qodob aan la hadlayo tolka aan ka soo jeedo Habar Jeclo.
Waa garta.
Maanta waxaa dhacay rikoor cusub iyo wax aynaan filanaynin. Ciiddii Somaliland ee aynu dalkii aynu lahayn dhowr iyo soddonka sano aynu ku faanaynay, in maanta laga soo ay soo degaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya inuu yimaado oo calankiisii la yimaado oo ka dhex khudbadeeyo oo lagu soo dhoweeyo. Horta waxa weeyaan ceeb maanta dhacday oo historical ah oo aan la filanayn. Ceebtaana waxaa iska qaadanaya oo dhakada ku qaadanaya oo aan cidila wadaagin waxa weeyaan dowladda uu garwadeenka yahay Ciro. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee runtii inta badan aanu qiilka u la'ayn ee ahayd qaramayntii iyo kaambeynkii degdegu ku jiray ee loo soo diray guulwadayaasha ka soo jeeda degaanka iyo cidda aan ahay Habar Jeclo loo soo rakaabsaday ee loo soo diray iyagoo aan wax ujeeda lahayn hubka in laga dhigo Habar Jeclo. Waxa ujeedkiisu ahaa in lagu soo dhoweeyo oo la keeno madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa madaxweynihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee ka shaqayn weyday Muqdisho, ee aan ka shaqaynin Muqdisho, ka shaqaynin ee loogu taliyo Muqdisho, in lagu soo wareejo inay Somaliland ka taliso, inay Somaliland ka taliso oo timaado xuduudda Somaliland oo Somaliland ka dhex khudbadayso. Waxa weeyaan wax aada loola yaabo. Waxa aan runtii ka xumahay in maanta dowladdii shalay aynu bedelay ee lagu bedelay ceebtii ay ka dhigtay Somaliland inay ciidankeedii jebiso oo ay jebiso oo beddelkii Ciro ku yimid taa ay qaladkaa ay samaysay, in Ciro waddadii mid ka sii xun maanta maray oo uu keenay shalay ciidan jabay baynu Muuse ku bedelo oynu isagoo xul muu ahayna xal ahaan uga dhignay Ciro. Maanta waxaa rikooda inuu Ciro ku soo dhaweeyo qarankii Somaliland madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya. Waxa aan runtii aada uga xumahay in maanta shacabkeennu ay ka fooraraan oo dowladdii awalba question marku saaraa ama calaamad su-aashu saarayd ee dowladdii Somaliland, maanta dowladda Somaliland ka talisay ee Ciro oo awalba lalahaa waxaa u taliya Ictisaam iyo wax lamida iyo dowladda iyo Wadani oo meelo kale ku xidhan. Waxaa noo caddaatay oo runtii maanta aan laaxi laga goynay inuu meel kale ku xidhan yahay, inuu ujeed kalo aynaan ogeyn leeyahay, inuu gacansaar leeyahay Soomaaliya, inuu ay gowse abeesa guda ka xidhiidhsan ay tahayoo au maanta ka shaqaynayo inuu si yar qaranka Somaliland ugu daro Soomaaliya. Taasi way caddahay, laaxina laga goyn maayo, sawirkeeduna waa inoo muuqdaa. Waxba yaynoo qoslin, waxba yaanay ordinoo aqalka Maraykanka madaxda aante madaxda Somaliland isku soo sawiran agtiisa tagaan, yaanay suukeen soo sawirin. Waxba yaana ciyaal ma nihinay, waxa dad wax garanayanu nahay. Maanta waxaa ceeb inoogu filan in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu Somaliland joogo, lagu soo dhawaynayo dhulkii deegaanadii Habar Jeclo.
Buqdharkeen waa Habar Jeclo ayaa iska leh. Haddii biidankeeda leeyahay Guumays Habar Jeclaa degaan u leh. Haddii biidankeeda leeyahay dhammaan dhulka maanta lagu soo dhaweynayo waxaas waa dhulkii degaankeena. Waxa aan ka xumahay iyaduna oo aad iyo aad uga xumahay markaan taa ka baxo oo ay caddaatay qaabka ay u shaqaynayso dowladda Somaliland. Dadkeenna habar, especially Habar Jeclo, tolkay aniga iyo reerka la yidhaahdo ee tolkeen ee Muuse Ismaaciil, oo ah dad colaad iyo dagaal ku furan yahay oo cadow ku furan yahay, in aanay in hubkoodii oo degdeg iyo garab gororyo iyo ka shaqayn in loo gogol xaadho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee maanta madaxda Soomaaliya, in loo gogol xaadho inay Somaliland timaado, oo ay ahayd ujeedkeedu in amniga la sugo si aan wax rabshadihii waddanka uga dhicin, oo laga qaado hubka ciidamada madaniga ah ee ay caddayd ee SSC ay lahayd uma talisaani ciidamadaa hubka ka dhiga si aan waxaan doon uga fushino dhulkiina iyo dhulka Somaliland waxaan doonno uga fushino. Inay maanta caddahay oo aan weli dadkeenu kuma baraarugsanayn ujeedka dowladda Somaliland ay kala hubkay ka qaadaysay Habar Jeclo iyo Muse Ismaaciil. Aad baan uga xumaynaya dadkeenu ku baraarugsanayn. Waxa aan ka digayaa runtii, waxaanu wada hadalnay madax badan oo Somaliland, nimankan hadda uu Cira soo dirsaday ee aan ujeedka iyo kajeedka toona lahayn ee le dowlad baa idin difaacaysa. Waar dowladda ina difaacaysa xaggee joogtaa? Dowladda maanta Soomaaliya la keenay, Somaliland gudaheeda la keenay, ee maanta calankii ka dhex taagan yahay Soomaaliya, ee madaxdii Somaliland ay ka taagan yahay Somaliland gudaheeda, meeshii aanu cadowga isku hor fadhinay, madaxweynihii Soomaaliya joogo, Madaxweyne Xamse Cabdi Barre. Waxay tahay macnihii dowladda aniga i odhanaysa iyo nimanka uu soo diraysa i odhanaysa waxbaan ku difaacaynaa. Maanta waa kuwaasay ahayd dowladda Somaliland waxayna difaacaysay, waa kuwa Soomaaliya maanta inoo soo horseeday ee keenay maanta. Waxaan Habar Jecloo leeyahay, inta wax u hadheen, inta hub u hadhay, waar hubkiina adkaysta. War wallaahi waa gacantaa laydin qabanaya oo garabkaa laydin qabanaya, oo waxaa lagu talagalay soo dowladdan Ciro ku talagashay inay meelo kale way la shaqaynaysaa Khaatumo, iyadaa la shaqaynaysaa iyo maleeshiyaadkan isku soo cimaabatay inay Somaliland baabiyaan. Waxa gacan saar leh oo la shaqaynaya Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland iyo wuxuu u egmaday maanta madaxtooyada. Waxaan caddayn mar labaad ugu noqonayaa, maalin qura weerar ma qaadinay ilaa iyo maalintii ciidanka, ilaa maalintii waddanka qabsaday maalin qura weerar ma qaadin. Maalin kasta wixii dhacaya waxay isku lafajabayeen wuxuu ahaa ciidanka SSB. SSB markay isku lafajabaan ayaa marba layslahaa yaanay dee ku soo jeesanin idinkee guuto ku libdhiya oo tusaale ah. Maalin qura halkoodii dagaalkii u dambeeyey waxa ciidanka SSB qabsaday fadhiisimihii maleeshiyaadka SSC. Markuu qabsaday waxa uu ka soo saaray ee siidhiga u riday ee u baqa cararay ee yaacay waxay ahayn ciidanka Somaliland. Laaxi laga goyn maayo, waa xaqiiq. Waxa soo cararay ee maanta ay rag lagaga soo cararay meeshii dagaal fadhiisimihii ay ka qabsadeen maleeshiyaadka SSC waxa iyo huwanta waxa ka soo waxa rag baa lagaga soo cararay oo maanta nagaga maqan sidee. Waxa aan kusoo gebagabaynayaa oo gebagabayga oo war dheer iyo war gaabanba aan u diraya, waar tolow ragga cidta waxu hadheenow, inta aan laga qaadanayn gift hadiyadda weli u bixinow, hadiyaddii intaan weli u bixin Habar Jecloy haysta wixin. Waar ninka maanta Qorilugu jooga ee isagu dhifayska ay isu muuqdaan cadowgii isaga isu muuqdaan, wallaahi looma dhexeeyo ee laleeyahay hubkaa laga qaadaya. War waxa waxyaabaha aan ra'yi mari karin bay ka mid tahay. Isagaa ishor fadhiyaan cadowgiisa horjeeda, hubkaa lagaa dhigayaa baa laleeyahay. Ninka Buqdharkayn jooga ee laleeyahay hubka keen adaa lagaa dhigaya, cadowga ay isaga isu muuqdaan ee isku ridayaan, isdilayaan mar walba, Ee isaga laleeyahay hubka keen, ninka fadhiyar joogaan cidu u dhaxaynin laleeyahay hubka keen, ee aan cidu u dhaxaynin isaga iyo cadowgii, ninka jooga haddee beenamkeeda leeyahay maanta aan cid cadowgii u dhaxaysaa jirin ee lale hubka laga dhigay ee laga ururiyay, qaar lagaba ururiyay, ee haddee beenamka ay maanta sacadoley yihiin, sacadoley. Aad baan uga xumahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tolow inta wuxu hadheenow, inta wuxu hadheenow wixiina haysta. Dowladda Somalilandna awla kuweysi naag baa saraan, maantana waa caddaysatay, waana noo bareedhay oo maanta inay qaran inay maanta ay waxaa samaysay waa historical. Aad baan uga xumahay runtii, waana lafajab iyo dhabarjab maanta Somaliland lagu sameeyey. Waxaa ku sameeyey oo eedeeda qaadayaana waa Ciro, waxa ay kasbanaysaana waa Ciro booska ku waayaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waana ka baxay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa Maxamed Gacare, aad iyo aad baan adna kugu mahadnaqayaa. Haddaan ku xejiyo Ayaan Saalax Shire, soo dhowow. Ayaan, ma ku jirtaa?
Waa yaro mashquushay anaa waa soo.
Soo dhowow Faadimo adigu.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta aad joogtaan. Adigana gaar ahaan Ubaxle Media 24 waan ku salaamayaa.
Alla yasalima.
Inadeerow, hadalkii oo dhan Maxamed iyo Maxamuud baa soo dhameeyey.
Dhammaan xaqiiq.
Dee waynu aragnaa dowladeennii aynu dooranay inay kaga dhigtay uun Kulmiyaa dhiibay, Muuse Biixi baa Laascaanood dhiibay, Sool dhiibay, ayna wax kale ay haysaa jirin. Dadka shicibka ah ee reer Somaliland inay iyagu si gaara isku difaacaan oo hubkooda inta sidaa Maxamed yidhi, hubka inta u hadhayna ay ku fara adaygaan oo ay ka hor tagaan iyagu. Dowlad ma hayno, dowladdeena way seexatay, awalba way huruday, irbad dheer bay sii qaadatay. Marka shicibkaas baynu leenahay, shicibow ka kaca meesha, kuwa loo soo socdaa waa idinka. Inagoo intan ka itaal yar baynu dagaalamaynay, inagoo intan ka itaal yar baynu dowlad dhan jabinay. Marka shicibka reer Somalilandow, cidna ha sugina, ceella idinma maqna, ciidana idinma, ceella idinma qolna, ciidanana idinma maqna. Isdifaaca idinku, idinka idiin taallaa.
Waa gartay.
Hubkiina inta idin hadhayna ha iska dhiibina. Nimankan meeshan joogay, odayadan idin dhex yaacayana iska soo eriya, soo dhangadeeya odayadaa waaweyn. Inta dhimanaysa waa inamo yaryar oo 20 jir iyo 15 jir ah. Odayadan jeebabkooda keliyay ka taliyaan iyo calooshooda waxa gelaya. Dad dankama leh, caruur dankama leh. Inta ba'da ee hoogta waa dumar iyo caruur iyo dhalinyaro.
Waa run.
Odayadaas iska soo saar halka inta idinku hadhay bari joogta, SSB iyo G36 intaa u hadhay ee bari joogta.
Ku fara adayga.
Idinku idinkay maanta gacantiinuunbaa Somaliland dadkeedii ku jira. Dowlad ma jirto, ciidan qaran ma jiro. Halkaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan Saalax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in Faadimo soo gebagabayso.
Asalaamu calaykum, Ubaxle Media waa ku salaamayaa.
Alla yasaliim.
Iyo Maxamuud Maxamed Gacare ayaan dhammaantiin waa idin wada salaamaya intii iga horreysay. De Somaliland hadda waxaa ka wada hadlay intaa iga horreysay, laakiin anigu waxaan cambaareynayaa guddida Habar Jeclo ayaan cambaar dhakada kaga dhufanaya.
Good point.
Guddida Habar Jeclo ahaa Somaliland gowracday, maantay kaga dhawaaqday Ceel Afweyn ayay gowracdeen, ayay gowracday. Odaygan Cirana naxashku sii saaray Somaliland. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Habar Jeclo, odayaasha guddida Habar Jeclo sheeganaysa ee inoo ku dhex meeraysanaysa ee ciidamadeenii deg deg u qaramaysay Ee jeebabka loo buuxiyey ee dhuunoqaatayaasha ah, ama baarlamaan ha noogu jiraan, ama madax dhaqameed ha ahaadaan, ama wasiirra ha ahaadaan, intaba madaxa ka wada toogta ayaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo. Odayaal ma jiraan weligeed Habar Jeclo saa umay jabin, doqonnimadaas laguma oqon Habar Jeclo. Marka waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo meel kasta ay joogto, dal iyo dabadba, hubka ha la qaato. Hubkeena yar aynoo hadhay maalintii intii ugu dambeysay Iidla Faarax laga wareejiyey, intii hore waa la wareejinayay, waxaa la joog Xamsow, Xamsow. Maalintay ogaadeen nimankii Iidla Faarax laga wareejiyey ayaa Xamse la yidhi maantaanu gacanta kaga dhignay, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, oo loo sii cabiyey. Maalintaasu kasoo degay airportka. Intii Iid la haystayna xabe qof kasoo degaya may jirta. Magaalada Gararag 300 oo askariya intaasoo technica ayaa shalay laga qaramay. Dee may soo galeen intaas? Hadday maanta joog lahayd may soo galeen? Xamse muu soo galeen?
Waa xaqiiq.
Ma fahantay? Maalintii la qarameeyey nimanka dhiibayna waanu garanaynaa, waynu waxar jabani ay wax noqoto oo reerahaasi waxaan u haysanaa nimankii wareejiyey odayaasha iyo suldaanada iyo waxa meesha joogee isdaba wada hunuushinaya Habar Jeclo, waxay doonaanba ha ahaadaan, gaar ahaan reeraha iyagaa beriga sii xiga. Marka waxa ha ogaadaan, anu wax kale kama hadlayo. Beesha Habar Jeclo waa inaad kacdaan, kuwa la jooga maanta waa inaad ka bilowdaan maanta, maanta waa inaad ka madaxa ka wada toogataan, madaxa, madaxa. Na soo weydiiyo hubkana, annaka awal baa annakaa iibinay, haddana annakaa iibinayna.
Ma qabqabtaad Ma qabqabtaad odhan lahayd mise laaye?
Shaqaysanaa, annakaa iibinayna.
Laayadaa maad ka daynoo tiraaye inoo qab maxaabiis ka dhiga, maxaabiis.
Laaya waxa weeyaan waa mujrimiintii la sheegayay, hala laayo.
Waa gartay.
Waa mujrimiin, hala laayo. Iyagaa yaa soo galay shalay markuu hubkaygii la dhibay, garar lagu dhiibay ayaa la soo galay oo Xamse loo baneeyey.
Waa gartay.
Meelas waa kuwii wareejiyay lahaa berri buu imanaya ee lahaa wuu baaqday, shalay buu baaqday. Maalintay ku ay ka dhigeen, gacanta ku dhigeen ayay soo galeen. Yaa intii hore maxay soo geli waayey? Baqdin ay ka baqanayaan may ahayn?
Hay.
Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Shacabka reer Somaliland ha kaco, beesha Habar Jeclana ha kacdo, naxajka laydin saaray ha kacdo. Awalba idinkaa laydin jeeday, ha la kaco. Odaygan baytarigu wadnaha kaga jira ee otiisanka qabana, Ilaahay ha u naxariisto, waxba kama oranaya. Ilaahay ha u naxariisto, isag maba noole, hurdadu galay buu weli ku jiraa. Asalaamu calaykum, walaad baan kuu salaamaya naadir.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumay, adiguna dhammaantiin.
Aan soo xidho.
Aye, ku soo dhowow.
Mid baa iga dhinaayaan, aan ku soo xidho.
Maxamuud Xaaji Sahal Caraale, magacaaga markii hore waa khaldee, raalli ahow. Caraaladii baan cartan ka dhigay.
Waa ku salaamay naadir, anigi baa ku soo noqday. Midkaan ugu soo noqday waxaan rabaa tolkay inaan la hadlo Garxajis.
Waa gartay.
Inamadii laga eeg Muuse Biixi waxaanu meesha kaga qaadnay. Ciidan buu soo jebiyey. Kamaan waxaan Cirana waxaanu ugu dhiibnay oo dalkoo dhan loogu dhiibo, dalkoo dhan kitaabka jaamaca ugu maray inuu dalkii dalka difaaco. Tolkay baa halkan kala hadlaya Garxajis ee aaminsan annaga looma dhiibin Laascaanood. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhaartay inuu Somaliland la difaacayo.
Waa run.
Xuduudda Somaliland Ingiriisku ka tegey baa loo dhaariyey. Niman yahow, intiina qaylin jirtay laga dhaadhiciyey Garxajis looma ogola, waa annagaa idiin dhiibnay. Maanta in shaki naga galo difaacii dalka armaa la raadeen nagama kii qabatee. Ninka anagoo walba Garxajis baana dilay, ninkanaa wadataan baanu diidanayn, waa ninka nala garan waayey. Khasab baan iyo xal baan, khasab baana kaga dhigay, hal baan loo arkay in laydin dhiibo. Maanta de inaanu laga boqo, dalkii looga boqo oo la qabtaan dee madaxweyne ninkan inaad meesha madaxweynaha Somaliland inaad la qabtaan, inaad dalkii dee wareejisaan, dee ilmaadeerayaal noo caddeeya.
Good point.
Iskooda caddeeya ilaa wadinka lahaa Garxajis looma ogola. Waa naga ogolaaneen saarnay durbaanka idiin tunay iyadoo dalku weliba aad taadeen dagaal ku jiro, yaan xabad la riday halkaa ciidanku ha joogo, durbaanka noo tuma. Ilmaadeera waa idiin tunnay, waa idiin mashxaranay, laakiin maanta in shaki naga galo difaacii dalka oo Xamso halkaa yimaada, xitaa dhaqdhaqaaq war xitaa dhaqaaq yarna ma jiro, daayir taasna ma qabato. Tolkana intaasaan leeyahay, waanan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa jaaliyadda North America, gaar ahaan reer Maraykan, intii aan ka gaadhay barnaamijkeena fiidnimana intaa ayaan meelaad caalamka naga daawanaysaan baa idinku soo gabagabaynayaa. Halkaad nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham.
Dhammaantiin intii khadka ku jirta waan idiin mahadnaqayaa. Inta dhegaysan doontana waxaanu leenahay codkii idin soo gaadhsiinay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad tallaabada ku habboon ka qaadaan xaaladda dalku maanta taagan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar kale dhammaantiin.
Adiguna waa.